Wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkenan waxaynu ku eegi doonaa muuqaal caawa aad baraha bulshada u qabsaday, isla mar ahaantana qalqal badan dadka ku abuuray, kaasi oo ah gabar baraha bulshada caanka ah, sidoo kaleetana inta badan ganacsiya soo bandhigto, lagu magacaabo Rayaan Bajaaj, oo in muddo ku nooleed magaalada Nairobi ee caasimadda wadankan Kenya, ayaa waxaa lasoo bahay iyadoo si xun loo jirdilaya. Dabcan qaabka loo dilayana dee qof bini'aadan wuxuu fiirin kara ma aha, oo inta xataa laguma soo gudbin karo. Waxaad kasoo fiirin doontaan barteena Telegramka. Muuqaalka iyo dhibaatada gabadhan loo geysanayo haddii aad aragtaan, aad baa uga naxaysaan. Wax dhiig ka qulqulaya, sida timaheeda loo rifayo ama loola dagaalamaya. Qofka markaad fiirsan dhibaatadaas geysanayana gloves ayaa gacmaha ugu jiro cadcad. Marka arrintan ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay cidda sameynaysa, sababta gabadhan Soomaaliyeed shirqoolkaasi loogu dhigay iyo cidda falkaasi ka dambeysay. Waxaan wada ognahay dhammaan in maxkamad ku taalla wadankan Kenya, gaar ahaan Nairobi, ay si wada jira uga soo muuqdeen marsii horeysay Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto gabar lagu magacaabo Fiimo Qooje iyo gabar kaloo Hibe la dhaho. Waxay ku eedeysnaayeen kiis gacanqaad ah iyo shirqool oo la sheegay inay u geysteen gabar Soomaaliyeed oo laakiin dhalasho ahaan haysato Norwegian. Gabadhaas ayaa waxay ku eedeysay kooxdan inay dhibaato u geysan. Intaasay kadib safaaradadii ay ku dacweysay, kadibna waxaa kiiskeedii u gudbay laamaha amniga wadanka Kenya. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay soo saartay dhowaan warqad oo ay leedahay Rayaan iyo Fahima iyo Hibo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan gacan loogu soo dhigaa. Hibo waxaa la tilmaamay inay wadanka ka baxday oo Ingiriiska aaday. Fahime iyo Rayaan ayaana magaaladan ku dhex dhuumanayay oo aan la ogeyn halka ay jaani cirib dhigeen. Laakiin muuqaalkan ayaa saacado gudahooda soo baxay oo ah mid aad iyo aad dadku ay uga wada naxeen, qalqal badanna qof kasta ku abuuray. Rayaan waxaan ognahay inay ka mid tahay gabdhaha ganacsiga Nairobi ku leh, caruur korsanaysa, aadna looga yaqaanay aaladda TikToka. Laakiin wixii caawa ku dhacay oo aad loo baraha bulshada loogu baahay muuqaalkaasi ma ahayn wax aad iyo aad u sahlan ama uu dhayal fiirin karo qof damiir leh oo dabcan damqashada leh. Marka waxaan isla fiirin doonaa hadalhaynta. Waxaa jira dad badan oo caan oo aad uga hadlay arrintaas oo sheegay gabadhan dhibaatada ku dhacday caawa oo muuqaalkaas lasoo baahay inuu ahaa mid shirqool ah, dadkii ay magan ahaan ugu tagtay in dhibaatadaasi jirdilka ah aadka u xanuunka badanna ay u geysteen. Rayaan markaad fiirsan waxaa ka socda dhiig aad u badan. Waxay ku calcalaysa oo ay leedahay: "Lacagtaa rabtaa ku siinaa, iska keydaaha, i dilin, nafta ha dhaafinin, idhaaf." Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, hadal badan hana buuxsho, muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Inkastoo muuqaalkaas aan soo gudbin karin, Telegramkayga linkiga idin soo dhigi doonaa, halkaas kasoo daawada. Laakiin sida markaasi loo falanqeynayay arrintan, dadkuna ugu hadalhayeen cidda ka dambeyso iyo cidda shirqooshay, meeshii dhibaatadu ay ka dhacday, ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa intaan ka faa'iidaysanayna. Ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Rayaan Bajaaj Nairobi si xun baa loogu garaacay. Nin baa dilaya, gloves cadcad buu xidhay, saan loo garan, wejigiisa lama arko, ninkaasi hadli maayo. Muuqaalka clip yar baa lasoo daayay ayuu isagoo meel walba dhiig gabadha ka keenay oo ay leedahay, laakiin iyadu hadaladay ku dhawaaqayso waxay leedahay: "Baaye, lacagtaada waa ku siinayaa, haydili." Nin baana dilaya, gloves xidhay, siday tahay buu u garaacay gabadhaas. Iyagoo maalmahan 5-tii Oktoobar baa baraha bulshada waxaa lagu soo yaaciyay qeybta website-yada dalka Kenya in gabdhahaasi la raadinayo, Rayaan Bajaaj iyo weliba Fahimo Quuje iyo Hibo ay u baxsadeen dalka iyo Hibona ay u baxsatay Ingiriiska, halka labada kale Rayaan iyo Fahiimana la la-yahay. Dowladdu Kenya waxay jartay waaran in ciddii aragtaa ay soo sheegto, gabdhahaasina ay xarig yihiin. Ma fahanta? Maadaama maxkamadda ka baxsadeen 5-tii Oktoobar baa arrintaa lasoo baahiyey. Haddaba arrinta tani Fahiimo meelay jirto maaqaan, Hibana Ingiriiska u baxsatay oo joogtaa. Rayaan waxaan u malaynayaa dadkay aamintay oo ay u gashay inay mishimeen, sababtoo ah kiiskan kiis yar maaha. Rayaan Bajaaj ayaa muuqaalkeedii lasoo baahiyey caawa ayada oo si xun loo dilayo. Anigu I think markaan u fakeray, qofka dilayahay lama garanayo, cidda dilaysaa lama garanayo. Kiiska dilkaasi gabadhaa loo geysanaya Rayaan, sida loo dilay haddaad arki lahaydeen, cunto ma cunteen. Sida gabadhaa loo galay wuxuu la xidhiidho ma garanayo salka ku hayo, laakiin dee kiis baa u socday maalmahan.
In gabadhay lacag ka cuneen, lacag ka dhaceen, kaararkii waxba u cafin, niman u ballamiyeen, jidhkeedii dileen. I think kiiskaasuu la xidhiidhaa, laakiin maxkamaddu arintaasi siday tahay anu garamay. Gabadhii markaan arkay waa muraaro dilaac. Nairobi bahalagalaan baa noqotay. Habeen hore nin baa lagu dilay, tii kasoo hoyay naag baa lagu sii jarjaray, hooyo iyo labadeeda ciyaala baa lagu dilay, gabadh Afrikaana waa lagu cunay. Meeshii Nairobi ahayd bahalagalaan bay noqotayba. Waxaan wax dilayahay iyo kiisaskani maxay la xidhiidhaan? Wa Nairobiyay balaayo ku degtay. War bal is ilaaliya. Iminka dadkii caankaabaa loo soo dhigtay.
Alla Ilaahayoo been ka dhig fiideogan ka arkay Rayaan Bajaaj. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacad ka hor social mediaha waxaa lagu soo fasaxay gabadh u cod eeg Rayaan Bajaaj, wejigeediina u eeg oo aad iyo aad loo garaacayo. Qofkaasi gabadhaa saa'id ayuu u garaacayaa. Rayaanna waxa ay ku qaylinaysaa, "Intaan ka badan ha i dilin oo ha i garaacin," bay leedahay. Yacnii saa'id ayuu u xanuujiyey, sidii nin faciis ah ayaanu u dilayaa. Gabadhaas cidda dilaysa anigu markii aan qacmaha u fiirsadayna waa nin uun baan dhahay, sababtoo ah gabadh saa wax uma dili karto, sida ragga ayaanu u garaacayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan iyaduna way qaylinaysaa oo waxa ay ku dhawaaqaysaa, "Lacag xataa haddii aad rabto waan ku siinayaa, ee waxan oo xanuujis ah iga kala dhaaf." Yacni saa'id ayuu u dilayaa. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa fideogaas inaanay iyada ahayn, balse codkii Rayaan oo caadiya ayaa aniga ii muuqda. Bal wax yar ila yara dhegaysta.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Fideoga idima tusin karo sababtoo ah dhiig fara badan ayaa ka baxaya. TikTokta ayaana muuqaalka iga xidhaysa. Qamar Suugaani baan isna arkaya oo Snapchatkiisa soo dhigaya, "Qofkii Rayaan sidaa u galay waa inuu ciqaabtiisa maraa," ayuu lahaa. Isaguna waa ka halkan, waa akhrisan kartaan. Waa marka aan sii rumaystay. Wuxuuna leeyahay Qamar Suugaani, familadeeda oo dhan waa la wada hadlay, ilaa iyo haddana war kama haya xaaladda ay hadda ku jirto Rayaan Bajaaj. Fideogan tolow hadda miyaa, maalin hore miyaa? Ilaa iyo hadda war lagama hayo Rayaan Bajaaj. TikTokteeda waan tegey, 3 casho ka hor ayaa iyadana ugu dambeysay inay wax soo dhigto. Gabadhaasna shirqool weyn in loo dhigay ayaa aniga ila tahay. Ilaahay ha soo badbaadiyo, dhibaatada loo geystayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa haddii fideogaas uu iyada yahay dabcan, waana sida loo badinayo 80%. Wejigeeda haddaad u fiirsatid, codkeeda aad dhegaysatid, wallaahi bilaahi tallaahi wax badan baa isku qasan, wax badan baa isku qasan. Ilaahay kheer ha ka dhigo walaalayaal, ee bal soo duceeya. Updatekaas ayaa jira. Gabadhaasna Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu u boogadhayo. Asalaamu calaykum.
Nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxaan ka baqayaa magaca Soomaaliyeed markii la maqlo dadka inaan ku dhex noolaan weyno oo wax la fangaroo la isku caayo uu noqdo heerkaasna. Cid kale nama gaarsiin, annaga isgaarsiinayna. Qofka Soomaaliga ee wadankiisa ka maqan markuu wadan kale joogo wuxuu ahaan jiray qof sharaf leh oo gob ah oo dun leh oo wadankiisa safiir oo sharaf ka gudbiya. In badan baynu maqalnay hebel oo wadankaas joogay baa sheekadaas laga curiyey ama laga sameeyey oo adduunka ay ka noqotay caan. Laakiin hadda waxaan ka baqayaa adduunka caan in uga noqono foolxumo iyo ceeb iyo dad qalato, dad dadka qasho xoola ah. Dhiba ma garanaysaan waxaan saan uga hadla. War aaway damiirkii? War aaway Soomaalinimadii? War aaway muslimnimadii? War aaway dumarnimadii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuma dhex noolaan karna dadka, waa inaan u laabanaa meesha aan isku leen jirno aynu ka nimid. Waxaan caawa arkay muuqaalka anti yarayda walaashan Rayaan Bajaaj. Runtii qof damiir leh ma eegi karo, mana fiirin karo. Ma garanayo wallaahi saan uga hadlo. Bahallaynu nahay, dad ma nihin, xoolaynu nahay iyo bahalo. Waxaan u baahanaa in la kala celiyo, la kala ilaaliyo. Weligay ma niyeysan wallaahi inuu qof Soomaaliya saas ii dili karo ama qof Soomaaliya saas xitaa xagtina u gaarsiin karo. Maba halkii laabta uma daloorin karo, maba niyeysan kara.